Dir. Markaa dirkaasay ka wada tihiin baadna leedahay Isaaq iyo Oromo, saasaadna leedahay. Su-aal haddii baan guudiyo, sababta aad hadalkaaga isdhaafaa ku yir jiray, sababta aad ugaas Daaroodoo walaalahaya oo nolol Soomaaliya uga saarayso nooga soo dhaweynayso Oromadu waa maxay? Bal sababta noo halkaa yar waad Waad mahadsantihiin.
Aad buu mahadsan. U dhib.
Mawduuca waa dhegeysanaya cabaar. Waxaa adduunka la ilaashana sabeeda ugu qaalisan. Waxaad moodaa beesha Isaaq weeyaan. Waxaa beesha Isaaq u gaar yeelay ee howlaheeda u soo saaray maaragtay, maraa Carab, maraa halkan, maraa halkan. Taariikhdu way dheerado, taariikhdu aan ka wareynaayo dhallo dadku waxbay barteen. Anugu nin reer Sanaagan ah. Sanaag markaan joogo, Sheekh Isxaaq wuxuu ku heesan yahay magaalada Meer buu ku heesan yahay, meelaha 60 kilomitir ma tiga ilaa 50 kilomitir buu jirtaa magaalada Ceerigaabo. Waxaa noogu sheegaa in Isaaq uu ka soo jeedo shiikha, inuu ka soo jeedo shiikhaasina markii la baaro inta badan tukub halkaa taala la akhriyo, la baaro, Soomaalida sidai wada ogtahay inuu halkaa iyo Ciraaq ka yimi, maxaan ku dhahday, ilaa reer Bani Haashim uu ku abtirsado, Yeman yimi, Yeman dad ku soo dhalay, halkaa markaa uu ka soo galay. Marka waxaan weydiinayaa oo su-aashaan labadaba weydiinayaa Sakariye iyo waxa ugaaska, ma wixii dadka ka nasabiyadooda oo qoran oo waxa weeye dadka loo soo sheegay wax ka duwan baa maanta wadaanadu sheegaysaan, mise dirtan qudheeda sidee Isaaq dir ku noqon?
Aad iyo aad.
Sidee buu Isaaq? Taas waa su-aal. Tun labaad baan kaga baxayaa ayaan kusoo koobaya.
Kaga soo koob.
Waxaan kusoo koobaya, niman yahow, anigu kolley waxaa isleedihiin malaa Soomaali reer Somaliland Wuxuu kordhiyaa isleedihiin.
Mikrofoon kale ku dhawaacdayo.
Waxaan qabaa waxbaa yeelaysaan, leanna Somaliland meesha la yidhahdo waxaa ku nool qabaa'ilaad kala duwan, dad maaragtay, maxaa ku dhahdaa, dani ka dhaxayso. Tusaale ahaan walaalaha iyo reer Sool waa dad Dhubaanta ah, iyagu cidday doonaan ha sheegtaan, laakiin iyagu waxay u arkaan Isaaqa markaad maaragtay qabaa'ilaadkan kale iyo Ormo markaad keenteen, waxay u arkaan cadaawad iyo waxyaabo iyaga loola dan leeyahay ayay u arkaan waqtigooda lagu soo beegayo. Marka ma muuqataa in waxa weeye wax badse wax beel bay dhashaay xoogaag yaraan haysaneen?
Xaaji Cali, sii daa sii daa mikrofoonka, Xaaji Cali.
Mahadsantahay.
Waay. Magacayga bilow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xamse Saxardiid Ciise.
Xamse.
Horta baashu caawa dee dooda way wanaagsan tahay marka hore. Laakiin waxa weeye horta Oromada.
Ma su-aal baad qabtaa mise ko waxbaad faalaad ku darasay?
Horta faalan ku daraya.
Labada mid koob. Faallana ha ku dara, su-aalna ha weydiina, mid walba iskugu biyo shubo.
Waaye.
Ilaa waqtigaa haye.
Labadeedan geliya way.
Hay sii daa.
Kolleyna dad waxaynu nahay Soomaaliya.
Haye.
Ilaahay baana karaameeyo oo qof walba bini'aadana dee lama dooriyo, shucuub qabaa'il litacaarafu ina akramakum cinda Allah.
Ilaahay baa karaameeyo.
Marka inaku horta yaynaa nasabiyadeena bedelin. Imanka markaynu dhalanno oo laynu abtiriyaa, qofku waa hebel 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 buu ku abtirsadaa. Imanka anigu markaan taaganahay Sheekh Isxaaq, waxaan taaganahay Sheekh Isxaaq bin Axmed bin Haashim bin Mutalib. Agada dir iyo Daarood marka laga dir iyo Daarood marka laga reebo, Haashim bin Mutalib baa taaganay. Ma hadda ma wixii ganacsi ah mise wixii dhalangadihii laysgelinayo? Wixii ganacsi waan wadaagi karnaa, waa dal wax soo saar leh, innaguna dekad baynu leenahay, dekedeenna wixii yaalla waynu iibgeyn karnaa.
Xamse, adiga yaa ku yidhi nasabadaada la bedelay? Yaa ku yidhi?
Dameen soo tan la leeyahay waa Oromada.
Yaa ku yidhi nasabadaada la bedelay?
Soo tan la ii keenay, ii keenay.
Yaa ku yidhi nasabadaada la bedelay?
Ma waaba la ii keenay, waaba la ii
Ha lagu keenay. Adiga yaa ku yidhi waa la bedelay nasabadaada?
Dee soo tan Oromo laga dhigay isagii Cabdirashiid Cabdiwahaab.
Bal yar suga, bal yar suga. Halka inta fadhiya ma aaminsana cid iyo lama aaminsana. Adiga yaa ku yidhi waa lagaa dhigay?
Waay.
Waa tahay yaa
Halkaa markay taagan tahay, anigu waxa aan arkay baan ku ayaan ku indha qaadanaya. Waxa aan arkay ee lay tusay ayaan ku indha qaadanaya. Iminka waxaa layga dhaadhicinayaa inaynu Oromona, waayo waa isguursan karnaa, waan la isdhexgeli karnaa, waan isdhex socotaa. Inagu waxaan doonayna waxa weeye waa mashruuc kale la kaalo, aynu isdhex aynu gala ganacsano. Laakiin iga daya.
Aad iyo aad baa sida igu yar dhib, igu dhib. Ay sii daa magacaada loo sii daa.
Asalaamu calaykum, magacaygu waa Salmaan. Waqtigoo aad u gaaban waxaan weydiinayaa hal su-aal.
Kee weydiinaysa?
Ugaaska mise?
Ugaaska weydiinaya.
Waa
Marka koowaad su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan, waxaad sheegtaan sababta quraata ee xilligan lagu jiro siyaasadoo khalkhalsan, waddankiiyo siyaasaddiisu aad u liidato, inta Oromo la keenay waqti hore loo keeni waayey ee waqtigan la keenay la leeyahay Yacni lagu soo beegayo, maxaa la dhahaa, Daarood waa walaalama tihidiin, dir Oromo isku tihiin. Eeg, saas dir baa isku tihiin Oromo. Isaaq ma diidanin annagu inaad leedihin Isaaq waa Oromo, laakiin waxaad leedihin dir baa isku tihiin.
Dee waa idiga waa Oromo.
May.
Dee inaad faataa soo maha.
Su-aasha waa waan halmaam hadal kuma jiro.
Waay.
Eeg, Isaaq waa Oromo lama odhan, laakiin Isaaq waa dir baa tidhaahday, laakiin dir waa Oromaas ku tidhaahday. Oromada dira, Isaaq iyo dir baa Oromaa walaala, taasaa khalada.
Waa sanaa, su-aashaadu waa fahmay, u fahmay.
Eeg, su-aasha fahmaan filaya.
U fahmay, aad u fahmay.
Xilliga siyaasad.
Si buuxda u fahmay, si buuxda u fahmay.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Faysal. Anu maba aaminsanay Oromadani inay u timi inaynu xigaal nahay oo waxna isu nahay oo isku dir nahay. Political science-ka waa cilmiga siyaasadda ee maynaan baranoo macal kuwa ina hogaaminayaan baran oo wada mujaahidiin oo askari dagaalamaya koonaya mujaahid baan ahay dalkan. Dee haddaan hogaaminaysa waxa waa siyaasade, dee siyaasad ma ka bixi kartaa meesha taala? Marka waxaan aaminsanahay in Oromadani ay u socdaan mashruuc la soo abaabulay.
Waa kan.
Si caadiga ah iminka dalkeena wuxuu xidhiir la leeyahay dalka Taiwan ee aan aqoonsiga haysan. Halkan waxaa cadho iyo maxaan ku dhahaa ilkaan bii noo haya dalka China. Chinuhu iminka markuu doonayo inuu dal kale wax saxeexdaan, waxyaalaha shuruudaha lagaga dhigo waxaa ka mid ah Taiwan maxaad ka aaminsantihi? Hadduu yidhahdo waa qayb ka mid ah Chinaha, waa la saxeexaya. Iminka China wuxuu doonayaa deked uu Africa uu ku baahiyo, wuxuu iibinaya marka alaabtiisa, productkiisa. Etoobiya waa tan, deked bay doonaysaa. Anigu waxaan aaminsanahay mashruucan inuu yahay mashruuc ay ka dambeeyaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya, waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya, China iyo waxa loo yaqaan Russia ay ka dambeeyaan.
Waa fikirkaas, waa fikirkaas.
Waay, waxaan ku weydiinayaa qoladii Oromada inoo keentay iyo ayaan ayaa joogtee, waxaan weydiinaynaa war nin aanu intaasoo sano wada deganayn maanta colaad sokeeyana soo kala dhex gashay, wax xoogaa khilaafu jiro beri dhammaan karta. Sababta intaa 22 jir baan howl, 22 jirkaa maalinna ma maqlin Oroma isku dirtii. Eeg, sidaad iiga dhaadhicin kartaa ee qofku waad ka dhaadhicin kartaa iska soo horjeeda. Okay, mostly reer iska soo horjeeda. Waa maxaa keenay dee inaad waxaan eeg, aniga dir kamid ma diidayo, Saaq waan ahay, dir waan ahay, waa diidana, ma diidayo, laakiinse dee inaad bilowdaan hadday Oromo dir la tahay oo dir dee tahay Oromadu, dee inaad bilowdaan oo la sheego markii la yidhahdo qofka lagu rabaayado, qofka loo sheego loo yahay.
Low battery. Please charge.
Bismillahi raxmaan horta.
Low.